Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka ka soconaya qaybo badan oo ka mida gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya uu carqaladaynayo dadaalada gargaarka halkaasi lagu gaadhsiin lahaa. Malaayiin qof ayaa la sheegay inay soo food saartay cunto yaraan iyo dawooyinka oo ku yar. Saraakiisha Qaramada Midoobay waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP in ilaa maalintii Jimcihii aanay helin meel ay maraan, inkastoo la gaadhay heshiis oggolaanaya inaan la hor istaagin gargaarka bini'aadamnimada ee la geynayo deegaanada ay dowladdu maamusho. Milatariga Itoobiya waxa ay sheegteen toddobaadkii hore inay galeen caasimadda gobolka Tigray ee Makale, iyagoo sheegay in dagaalkii muddada bisha ahaa ciidamada kala dhexeeyey kooxda TPLF lasoo gebagabeeyey. Warbaahinaha ugu waaweyn adduunka ayaa waxa ay ku warramayaan in lagu dilay dagaalka boqolaal qof, iyadoo kumanaan qofna ay ka barakaceen guryahoodii, kuwaasi oo abuuray mawjado qaxoonti ah oo ka cararaya halkaasi, islamarkaasina ay galeen dalalka deriska, gaar ahaan Suudaan. Warbaahinta da'da weyn ee BBC ayaa la hadashay dad ku sugan magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray, kuwaasi oo u xaqiijiyey inuu dagaalku ka socdo goobo ka agdhow magaalada. Kooxda TPLF ayaa waxa ay hore u sheegeen in dagaalku uu weli socdo. Getachew Reda oo xubin ka ah golaha fulinta ee TPLF ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda magaalada Makale ay tahay mid kacsan. Ninkani ayaa sheegay in ciidamada TPLF ay iskaga baxeen magaalada Makale si ay magaalada uga dhowraan, buu yidhi, duqayn xooggan oo ay u geystaan ciidamadii weerarka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay diyaar u tahay in la wada hadlo. Xukuumadda Itoobiya ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in sharciga la horkeeni doono madaxda TPLF ta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.